Madaxweyne iska tusi, eedada u madaxweyne dhe aabbo, ma fahantay?
Aabbo, wallahi fikrada ii keentay aabbo.
Hooyana waxay sheegaysa aabbo Waxa maka jiraan.
May aaba, tala fiican ay siisay.
Haa, aa loo madaxweyneeye hooyo. anna waa madaxweyneyna.
Maamada u wacaa, Waa iskugu wacaaba.
Haa.
Ha.
Adeer, hoosaa geenaya, waxaa waaye saaxiibkay dejina, hoosaa geenaya, waa soo laabanaa.
Hoos intee ah?
Macnaha liftiga, ilaa liftiga ka dejinaa, hoos albaabka oo ganjeelka la geenaa bis, waa soo koraa isla markiiba.
Ma hadda soo laabanaya?
Hadda soo laabanaa, haa, waa koraa, waa soo laabanaa.
Is ilaali haye.
Haye adeer. Haye.
Ha, Is ilaali.
Haye adeer, haye.
Adeer, meesha magaalo waaya.
Haye adeer macaan.
Ha, is ilaali.
War wallahi war ayaa. Asalaamu calaykum xaaji.
Wacalaykum salaam.
Seeta oh, bismillahi raxmaan. Fadhigaas waa isku soo camirta, warka isii bal.
Maasha Allah.
Hay, wiilkii waa arkaysa ma ay keentay? Waad arkaysa.
Wiilkee?
Wixii cirkii ciidda hay waayeen oo xamaro dhan celi weysay, aad tiri islaantas gaban ha loo geeyo, wax kale lama aada rabin. Wuxuu samey mogto dee waa wiilkaad adeerka u tahay, maxaad iga fiirinaani?
Maami maa ka hadlaysaa?
Maami iyo muumu wixii la yidhahdo asay u taallaahe. Wiil ma ii keenta horta adiga? Iridaan ma iga soo gelis wiil?
Wiilka aad eedada u tahay.
Haddaas yu ahaa ka iyagoo ahaalayo kale.
Ma iga dacwoonaysaa mise wanaagaa ii sheegaysaa marka?
Waxaa doontaba u qaado horta.
Haye.
Horta waa marka koowaade, maanta o dhan halkaasaan ka dhegaysanaya baqbaqe intaada imaan ka hor. Eedo way maqan tahay, ma joogto, adeerkayaa joogo, winina wate inaa aragta in kala maaqaanin waa aragta adiga, waa lagu baray. Guriga nala soo deg, guriga maku leeyahay nala soo deg, guriga mu ila kireystay, ma gurigaanu bool ku darsaday? Waa maxay nimanku isoo xareynayo? Qodobkaas koowaad horta qabso.
Kow.
Midda labaad, gabadha aniga aan dhalay qolkeeda yaa ruqso u siiyey inuu qolka nalka u dansay oo ninkaas u galo? Hadduu gabadheeda wax ku sameyn lahaa, yaa loo raaca lahaa? Ii sheeg. Ina adeero gacaliyo aniga adiga dad isku fiican baa nahay, dad wakti soo wada jamhadeeyaan nahay. Aniga iyo adiga waxaan u malaynaya, wallahi waxaan u malaynaya ninkaas madaxa fiiqan aad keenta dartiis intaan kula tegi lahayn, indhahaan kaaga jeedaan kula tegaynaa. Ogow hadde naagtaan walle markay xanaaqdaan laga soo celina. Warka ii sheeg, warka ii sheeg.
Ma dhamaysat?
Ah, yaab, waxaan la yaabanaha qolka mugdiga u gala gabadha.
Horta anigu waxaas adigoo hadda aad ka hadlaysid waxaan ogahay maaha.
Haye.
Wiilka adeerku ahay waxba iima sheegin.
Maawlu kuu sheegay hadda, maawlu ku dhahay adeer dembigaasaa galay, yaa qofka dembi isku saxaayo waxbaaba ka dhexeeya isiri wiilkaan iyo gabadhaan aniga.
Maadaama uusan waxba ii sheegin, warkaan adiga qofkii ugu horreeyay ii sheegaya aad tahay, waxaan rabaa inaan soo ogaado waxaa jiro dhabta ah.
Nux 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 nux, saas uga daba xiimaan gabadha. Midda hadda shaa igu daran, aniga igama fakarayso, asagoo iga fakarayso, ani igamaba fakarto. Weli aadoo quraac ku keenaysa ma aragta?
Gabadheeda haa, maxaa?
6 in the morning markay kariso asaga kula socdo duube, maxay ka helaya?
Oo in adeerkeeda hadday siiso maxaa dhiba ku jiro?
Baroorta orgiga ka weyn bay Soomaali hore u tiri.
Hay.
Ina adeernimo ka weyn sheekada, ina adeernimo ka weyn. Waxaan arkay mar moo, laba moo, saddex ma aha.
Oo ma hadday subaxii intay kacdo ay canjeero diyaariso oo in adeerkeeda ay canjeerada isagoo jiif intay soo toosiso ay u geyso, ay tidhahdo, "Walaal, waa taa quraacdii baan kuu keenay, cun," ma waxbaa ku jiro?
Saakay saakay ma Soomaali hore tiri meydkee u dambeeyay kii la sii siday.
Hay.
Saakadan u dambeysay soo sii socday, wuxuu sixisay shaatigiisa, yaa u dirsaday shaatigiisa inaan u jeedin moodaa. Waxaas dhan waa fiiriyaa.
Hadda gabadha waxay rabtaa walaalkeeda in la yidhaahdo, "Maasha Allah, wiil qurux badan baa kula dhashay," in la dhahay rabtaa. Ma rabto wiilkan duruufaysan muxuu yahay, gurigiina midka ka soo baxayo oo shaqaalihiina miyahay, waxaas in la dhahay diidantaa gabadha.
Marka mideeda labaad, jaakadaana ka tagtay, qaboobaa jiro. Qaboow hadduu jiro, hadduu baraf dhacayo, hadday qorax jirto, ayadoo ma dadka qabowga dadka ilaaliyaa? Ma qoraxda dalada dadka ugu sidaa? Maxaa ka galay? Danta ugu jirta maxay tahay? Cunugaa shala markaa keenta aniga maana ishaaraysan. Maantana wixii aan ka baqayaa soo baxay. Berrina waxaan u malaynaa gabadhaada caloosha u buuxda in la arko. Ninkaa madaxa fiiqanaad keensatay ma jeclaysanin. Runta Allay leedahay.
War waxay ka hadlaysa maxay tahay islaantan?
Waxay ka hadlaysa maxay tahay? Runta haddaan sheega ma qalad? Runta haddaan sheega ma qalad baa, Mukhtaar?
Fiiri.
Qalad ma aha, iimana fahmi karta qalad.
Horta aan is dhegaysano.
Ku dhegayste.
Waa nasiib daro wiilaa eeddo u tahay gurigaaga ku nool.
Wiil toddobada toddobada badood soo tufeen waay.
Inaad arki weysid.
Inaad arki weysid 2 beri wuu kula joogaa. Already waxaa soo bilowday complaining inaad ka soo dacwootid.
Qofaad bil ku bara weysaa beri laguma barto.
Cillado iyo waxaan loo joogin inaad soo sheegtid.
Isbuuc laba isbuuc iyo baruu joogaa iyo bil ku dhawaad.
Anigu waxaan rabaa ninkan inaan shaqo u raadiyo. Intuu Shaqaan u raadinaya, dhib ma laha, anaa magaalada shaqa ugu raadinaya.
Waxaan kuga shaqeyn rabaa. Ama magaalo shaqo uga raadso.
Niman qaraabadiisaa joogo.
Ama yaada uga raadinina shaqo kumaliye. Gabadhaas aan dhala ma ii nabadgeli karaa? Ninkaas adaa adeer waa adaa watee, mise iima nabadgelinaya gabadhayda? Aniga ninkaan aniga gabadhayda ka daba shuxshuxla ma rabi.
Haye.
Mideeda labaad, nimankan tuy igu soo xareynaa meesha ma loo jira seexdaa.
Anuu ninka watay waan arkay, waa isbaranay, oo u sheegay wiil yaroo wiil saaxiib.
Allah.
Dhallinyaraduna meel walba ay joogto wiil kaste wuxuu leeyahay wiil saaxiib ay yihiin, banooni ha isku raacaan, waxbarasho ha isla aadaan, meelaha galabihii maxay ahayd dhallinyarada ay kusoo shaahayso ha isla aadaan. Qof kaste Qof keligii socdo xaggee ku aragtaa adiga?
Walla ani duqaana dhibo. Asagaan ba aniga shakiiba odag laftirkiisaaba cajimin boorkiisa.
Teeda kale, adigu maxaad u arki laadahay wiilkan 2 maalinuu joogaaye cunugan gabadha walaashiisa dantuu ka lahaan kara maxay tahay? Waxa adigu meesha wax ka raadinayso maskaxdaadu dib u fikire, ma nin baa gabar in adeertiisa gurigooda uu ku nool yahay damci kara?
Soomaali waa waxaa qorbaday oo saas kugu qasay, ma ina adeerkeed baa wax samayn kara? Waa adduunka wax lagu soo qarbado, ma fahante?
Haye.
Ninkaana waa nin.
Haye.
Gabadhaana waa gabar.
Waa gartay.
Ma fahanta? Ninkaan Soomaali waxay tahay labada biyo hoostaas ka aragta ayaga is yaqaano. Ninkaan biyo hoosteedaan ka arka aniga inuusa alfanayna mar hore aan arka aniga. Berina war kale Mukhtaaro yuusan kaa imaan.
Ani waa soo ogaanaa arrintan.
Hadda asaga aw.
Adigu warkaaga qaado.
Hadda asaga aw.
Asaga wuxuu yidhi yarkaan hoos geyna, waa soo laabanaa buu yidhi.
Hadda markuu kuu soo noqdo kole wuu soo socdaaye.
Ha.
Warayso.
Haye.
War la yaqaano iyo war islaan ha ka soo baxo.
Mar xaajiyo.
Shuruudda horeysad weydiinaysa waxaa weeye guriga gabadhayda ay jiifto oo gabar ah oo mugdi ah waxa geliya ha kasoo jawaabo.
Xaaji, anaa wareysanaaye, gurigaan amarkaagaa ka shaqeey, waa ogahay madaxaa tahay, annaga dhan madaxa noo saaran tahay. Waxaan rabaa ninkaas Ninkaa isaga markuu ii imaado.
Maxaa madax noo saarnasha? Madaxii baa naga gasheenba. Adaan qaati kaa taagneen saas u socodkaaga waxaad noogu dartay nin oo su yaaba aanan aqoon oo ma madaxiisa qancinbo. War sharaftee, wallaahi bilaa sharafteen dhulka kusii socotaa haddaan saa laga bedelin. Yaa albaabkaada taagan? Waa la yaabee, ma asagii baa mise waa qof kale? Markaas ku yimaado.
Habeenkii gabadha guri u galay ah.
Walle lagama hormari karo.
Gabadhu habeenkii guriga u galaa ah, qol mugdi ah. Wax soconaya maaha. Arrintan way iga dambeysay aniga. Islaantan wiilkeygii aniga dhexdeenay rabta dab inay ka dhaliso. Waa inaan gabadhan ka wareystaa arrintaas, asagana aan gooni u wareystaa. Waxaa lagu yidhi qof dakran hadduu ku imaado, qof dilin gadaashiisa ka raadi. Marka arrintan hadda ay ii sheegayso haddaan qaato may, waxaa ka sii fiican inaan soo hubsado arrinta jirto. Ma gurigeygay ka dhex bilaabatay? Ma soconayso.
Adeer.
Adeer, ii waran.
Fiican. Waa geeyey.
Waa soo daahda laakiin abaaraa maqnayd.
Ha, xoogaa isaga sheekeysanay asaga aniga isaga waxaa waaye intuu gaariga usoo socday, gaariga intuu u imaanayo. Hoos isagala hadlayna, iskala hadlayna.
Haye.
Waa kaas.
Ii waran.
Wallahi waa fiicanaya.
Maamada iyo adi maxaa idin dhex maray?
Waxba hee.
Maamada war bay ii sheegtay ani.
Sax.
Waxay igu tiri ninkii aad adeer ku ahayd ee guriga aad keentay
Hee.
ayaa gabadhaydii qolkeedii galay habeen madow, nalkii oo dansan.
Adeer, horta qaladkaas u dhacay, qaladkaasna aniga macnaha qalad aan aniga ugu talagalay ma ahayn. Ayaana waxaa waaye jaajarka iga soo qaadatay.
Haye.
Jaajarkii markii iga soo qaadatay, waxay u dhahday waxaa waaye jaajarka qolkii ku jiraay, waxaa waaye telefoon isticmaala ama inaa sii seexdaa laga yaaba, jaajarka gashana mobilkii, waxaa waaye qolkii uu ku jiraay ka soo qaado.
Okay.
Waayaa dhahay, albaabka u garaacay. Marka waxaa waaye qolka waa ugu galay, markii dambe jaajarkeygaa meesha kasoo qaatay.
Waa garta.
Marka anoo qolka saas ugu soo baxay iyo eedo maxaa la yidhahdaa oo jikada kasoo baxaysa is aragnay. Ma aqaan markii eedo qalada ii fahamtay miyaa umalaynaa, ma aqaano.
Intaasaa jirta mase wax ka weynaa jiro oo aad iga qarinaysa?
Intaasaa jirto. May adeer, wax kale kaa qarinayo malaha.
Haye.
Intaasaa jirto. Abaayo jaajarka iga qaadatay, then anna jaajarkayaa kasoo qaadanaya le bis. Wax kaloo jiro oo ilaah abuurta ma jirto. Marka saas wax u jiraan adeer, eedana khalad inay fahantaa umalaynaa.
Ani horta waxaan rabaa mar walba adigu sharaftaada inaan lagugu dhegdhegin, inaan lagu dhihin wiilkii adeerka oo tahay baa aad u ahayd baa saan ahaa.
May, taasaa ka cabsan.
Saas buu waxyeelay. Maxay ahayd, waxyaaba aniga aanan jeclaysan bay maamada ii sheegtay.
Sax.
Waxay ii sheegtay dhanna aniga hadda kuma wada sheegi kara adiga.
Sax.
Anugu saaxiibkaaga ma diidani inaad saaxiib leedahay, in saaxiibkaaga ku imaan karo, in saaxiibkaaga aad la sheekaysan kartid, inaad banaanka wada aadi kartiin, waxaas dhan ma diidin ani.
Sax.
Madda ah adiga iyo gabadheeda, gabadha in adeertaa ah.
Sax. Sax.
Anigu middaas waxaan rabaa inaan si fiican usoo ogaado. Adigana waa caadi, waxba ha isdareensan adeer.
Adeer, gabadhaas walaashay Gabadhaas walaashay waa walaalnima u ixtiraamaa.
Maamadaa eedadaa waxay sheegayso. Xumaan ha isdareensiinin, cugdad yaynan ku gelin. Magaaladaad ku cusub tahay, dal fog baad ka timid. Waxaan rabaa inaad shaqaysatid, inaad wax baratid, inaad la qabsatid magaalada. Gurigana gurigaaga waa. Maamada soo maha, maamada anaa meel saaraya haddayna arrintu sida hadda ay wax ay ugu sheegteen ay tahay, laakiin intaa wax ka badan hadday jiraan, dee halkeeda adeero ma aqaani anugu meel laga keeni doono.
May, wax kale ma jiraan. Gabadhaasna waa walaashay waaye. Anna marna lagama yaabo sharaftaada wax oo macnaha idinka dhan weliba sharaftiina wax hoos u dhigayo inaan sameeyo marnaba lagama yaabo, adeer. Ma fahanti?
Waa gartay.
Oo aan ceeb kuu soo jiido. Adeerkayaa tahay, ixtiraamaa idin haayaa, eedaday waa jeclahay, walaashay waa jeclahay, adigana waa waxaa tahay adeerkay waa jeclahay. Inta waxaa waaye dee waxaa tihiin dhiiggaygaa tihiin, ehelkaygaa tihiin, si qurux badan oo ixtiraam lehna waa ii soo dhaweysiin, madax korkiisana waa isaarteen, qof inta la sharfi karana waa isharafteen, maasha Allah. Anigana sidoo kale ixtiraam oo idin hayaa. Marka lagamana yaabo in aan, maxaa yidhahdaa, sharaftaada adiga, sumcadaada, weliba adeerkayga inaan ku ciyaaro. Lagama yaabo, adeer.
Adeer, i dhegeyso. Dhegeyso, arrintan hadday jirto ay run ay tahay, islaamuhu waa taqaanaa, hadday mar soo kacaan sida lagu dejiyo way adag tahay.
Sax waa. Sax waa.
Islaantan waa taqaanaa, baawar saray leedahay.
Sax.
Aniga odaygaas iska maqanoo waxaan ahay marmar aan joogin.
Sax waa.
Waxaan rabaa si caqli ah inaad ula noolaatid reerkan, reerkiini waay. Adigu haddaa ka dhigatid waay.
Sax waa, ma ani saas
Gurigan haddaa adiga gurigaaga ka dhigatid, waxba ma halaabayaan. Gabadhan haddaa walaashaa ka dhigatid, si walaaltinimo aad ula dhaqantid, guriga inaad ka mas-uul tahay.
Sax.
Anigu haddaan maqanahay, waxaan rabaa gurigaan adigu inaad ka noqotid aabe. Waxaa jooga waa dumar.
Sax waa.
Ninka keliya oo la dhahayo nin raggaa joogaa guriga odaygii lahaa.
Sax waa.
Marka saas haynoo ahaato.
Insha Allah, adeer.
Haddii Ilaah yidhaahdo, khayr baan ku rajaynaya insha Allah.
Haya adeer macaan, haya, insha Allah.
Isna ilaali.
Qolkeygaa tega adeer.
Haye adeer, haye.
Haya adeer macaan, haya.
Haye.
Aabo.
Aabe.
Maxaa iigu wacday?
Fariiso. See tahay aabe?
Aabo, waa fiican, alxamdulilah.
Haye.
Ladnaan bashbashi barwaaqo, imtixaankiina beriyo noogu egaya duwaa la idma, aabo.
Maasha Allah aabo, waa ku faraxsanaa horta imtixaanka haddaad guulaysatid. Aabo, hadiyad qaaligan ku hayo horena waa kaaga ballan
Aabo, mar kasta hadiid siisaay.
Aabo, ballan waaye, hadiyadan
Ku bara ka qaalisantay.
Kuwii hore way ka sharaf badan tahay weliba.
Haye, iyo waran aabo xaalkaaga?
Aabo, waraa isoo gaaray, maxay tahay waxaa la sheegaya aabo?
Aabo, warka maxaa ma aabo maalin walba waraa kusoo gaaray wasaaradda warfaafinta ma u shaqeysaa, aabo? Warka waxa balaa warka maxaa baa ii sheeg horta warka kusoo gaaray.
Aabo, waxaa la yidhi Hooyadaa waxay sheegayso, aabo, ma runbaa mase waa been?
Allo, hooyada waxay ku riyootay baa ku sheegtay, aabo, waa ku jirtaa habarteya khayr Allah siiyo hooyaday, aabo.
May, waa ogahay aniga dabkay shado inuusan demin.
Hooyaday ma aragtay?
Ha.
Aboobo oo jaajar iga soo baxsaya, qol ka soo baxsaya besi aragtay. Jaajar bisa iskugu imaan aabo. Jaajar hadda ma wax liskaga waxismaa jaajar soo lama kala qaato.
Ma jaajar qolka ka soo baxsanaya?
Bas hooyo albaabka looga hor imaatay, jaab waxay iska soo jirtaba gabadheedoo laba xismaday maane. Hooyo aabo waa ogtaada moogido ree adeerkan hooyo inays jecleen.
Waa ogahay.
Wiilkaanayta meelay kasoo kortee la'santaada ee aab wiilkaa masaakiinka oo ciddiis kugu ammaanaysteen, walaalkaa kugu soo ammaanaystay, hadda waa iskugu jeceebeenin.
Oo waxay ii sheegtay oo maanta dhan ii akrinaysay Ma intaa keliya?
Jaajar bis, aab. Ani xitaa hurdada inuu u jifa ikcid qeeli na ninka maxaa waa ani maxaa is dhaho tuug maa soo galay nayaa ninka qolka ka baxay muxuu yahay na hooyo cuud bilas wiilka. Aabba, jaajar haddaad doonanayso maxaa ceeba ku jiro?
Haba, waxba kuma jiraan.
Qolkaaga inta soo gala hadaa jaajar kaala soo baxo, aab, maxaa dhib oo dhece?
Hooyadaa aniga sida wax iigu sheegtay, sida ayada aniga wax iigu sheegtay, sida hadda aad wax iigu sheegtay way kala duwan tahay.
Hooyaday heerkaasay maraysaa.
Waa habeen iyo maalin.
Ee aab
Waxay tiri wiilkii aad adeerka u ahayd gabadhaadii qolkeeduu galay habeen madow, nalkii oo dansan, gurigoo mugdiya asoo ku jiraan ku qabtay bay tiri.
Allah, aabo, aab, habeenmado marka aniga qolka ku jirno anigu qabanaysa intay jirta horta mis weydiis, aabo.
Ab, waaba la yaabanahay be.
Hooyo ma aamus leed horta habeenkii in lagu qabato isla markaas ma aamus leed, aabo? Ab waxaa maskax galaysaa la rabaaya.
Aabo, marka waxaa jira maya, Waxaa jira mataqaanaa, aabo, maamada ma wiilka arki laadahay maxaa qaldan?
Saas waay, aab. Soomaali xitaa nin ujeedo kaa leh kun inoodoo ku sameeyaa. Hooyo ujeedo wiilkaan ka leedahay, wiilkaa miskiinka eh yaa lagugu diran, aabo. Jaajar oo iga soo doonta, anaa jaajarkeyga dukaanka hooyo ugu soo tagay, ma fahantay? Fiidka hore aan ka qaatay jaajarkan, mobeelka wuu ka baxsaday. Intaas bis waan u sheegay hooyo, anaa jaajarkeyga meesha ugu soo tagay, wiilka jaajar u qaadanaya kuri. Macee baa, aabo?
May, ceeb maaha, abo.
Intaasa ii wacda hooyo, aab, adina hooyo saasa ku gadgadinay maalin kasto hay.
Aabo, anaa dhammaynaayo arrintan.
Aabo, hooyo, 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 aab, cadaabtay ku gelinin.
Aabe, anigu waa ogtahay maamada hadday kacdo ani inaan gooyo maahane. Aaba, xaalka ma sii ficnaanayo.
Ma iska goy, aaba, laakiin hooyo waxaa waaye waa loo sheega waxa qalad ma qofka iskaga maaga, aabo. Waa ogta Ilaahayna dulmiga ma jecelo.
Anigu hadda wiilkan haddii sheekadu meesha ay hadda u wado, waxaa u malaynayaaba inayba arki la'dahayba ayba diidteeda kale arrimo kalaa jiro.
Haye, maxay tiraa?
Hadda ka hor adi waa yareed waagaas, waxa maad ogey.
Haye.
Niman badan oo qaraabada gurigaan imaaday ama anigoo salaan iigu imaanaya. Reerkeena maba jecelba hooyadaa. Wax aniga xaggayga ka socdo inay soo dhaweyso wayna ku adag.
Waa kas. Hadda marka waxay isleedahay wiilkaaneeta iyo kusoo galin. Hooyada waxaa sikee, aab, ani waa la hadlaa kowdhe, adin la hadal waa u sheega.
Aab, waa soo ogaan. Anigu wiilka waa wareystay.
Iska dhaaf, ma wareysatay?
Wiilka waa is aragnay.
Haye, muxuu ku Haye.
Adna waa is aragnay maho. Arrintan anaa dhamaynay, aab. Haddaan dhamayn waayo, hooyadaa waxay rabtaa samayso, maxaan samayn karnaa?
May, hooyo waxay rabtaa samaysa, aab, ha dhihin, ma fahmaysa? Hooyo waxaabaa dumar, waa dumarna waxaa samey haddii la dhaho sida ilmihii camal wax walba waa ku dheelaya, ma fahmaysa? Aab, hooyo la hadal, adna waa la hadlaaya. Wiilkan maxaa dhahdaa? Eedadaa u tago, raaligeli dheh, eeda jaajar unbaa kasoo qaadanayay. Ceeb miya? Haloo madaxweyneeyo. Hooyo waa ogta, aab, madaxweyne iskay jeceshe.
Aab, haddaan anigu dhanka wiilka ka soo maro ama in yar hataa wiilkan anigu inaan garabkiisa ahay hadday iga dareento, Aab, waa isbedelay, seeftay galka kasoo baxsan.
Maya. Maya, ha sameyn saas. Asiga inta ku qaylid maaragta qolka uu geey, raaligeli la eedada, u sheeg jaajar mar dambena agagaarka gurigaas ma lagu arki kara dheh, qolkaada ku ekaaw, canaano tusi, madaxweyne iska tusi, eedada u madaxweyne dhe, aabo, ma fahantay?
Aabo, wallahi fikirada ii keentay, aabo.
Hooyana waxay sheegaysaa aabo waxa maka jiraan.
May, aab, tala fiican ay siisay.
Ha, aa loo madaxweyneeye hooyo. anna waa madaxweyneyna.
Maamada u wacaa, Waa iskugu wacaaba.
Ha.
Ha.
Wiilka ku qalqaali marka ayada ag joogto.
Ma inta Iskugu wacaan waxaan leeyahay, waryaa, Qaladkan waa samaysay le, waa ku jirtaa.
Aa, canaano. Ha.
Eedadaa raaligeli.
Bas, meelaa u dhaafin mar dambena ha sameyn.
Laakiin ogow,
Ha.
Hooyada mataqaanad adi hadda isbedelee, beri ka maalin kiis cusubay la imaaneen, waxay leedahay haddana waxaasaa jiro.
Malaha. Aaba, dhib malaha, Ilaahay horta khayr ha ka dhig kow dheh. Aaba, inta sidaa ii wacda daa ogaan lahaa ku dheh, maba ku imaadeen ba. Hooyo madaxay yaa kaa cun, aabo.
May, aniga
Fiir aab, mideed kale gabadha saaxiibanan waxay ii sheegtay inay meelaha kugu aragtee. Maxaa jira adigana?